Muuse Salaad X Xisbul Islaan caawa xaalkiisu wuxuu maruu hayaa dumar isdagaalay oo yaanyo ku diriray inuu caawa la kala safto. Fashaxaar ituso itaabsi anaa kuu haayee. Bal caawa horta waxay la arag, ha degdegine, Ilaahay baan kugu dhaarsha, meeshaan ila fiiri.
Baabuurka banaankan u baxay, baabuurkii madoobay oo Muuse Salaada aqoonsaday.
Ama madax dadkooda ay saas u galayaan. Kolley aniga ilama aan dabajeexaas in ilmahaas agoonta iyo dariska iyo dad waayeelaa sokor qabo, dhiikar qabo ay hadda ila xanuunsadaanoo toon la siiyo toon.
Sanbaloolshe markuu idilaahay guddoomiye laisku waafaqsan yahay ma jiro. Taasaa ka mid a canuga yaraa Xisbul Islaamka ahaa ee nimanka argagixisada Jowhar ay soo magacaabeen. Caawa gabdho diriska oo diriray oo qayb la saftay Dhashiike iyo BKM oo ciddii raaxada uga qaaday. Fiidiyowda caawa idiin haayo, codadkaan idiin daara iyo maamooyinka iyo dhibaatada dhacday horta mid lasoo koobi kara maaha. Share like videogan dheh, videogan kalene asaguna waa kanahe, adoonan degdegin ila fiiri.
Gabdhe gabartayda iyo gabar kalaa isdagaalay, waa soo kala celiyay, kuweygaan soo xariistay, kuwii kalena dad islaanaan waday anoo gabdhihii.
Waxaasoo dhan wax kasii darana idiin hayaa. Marka intaana falaqada iyo dhaqan xumada aanan gelin, maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa waxay yihiin gabdho degaanka oo reerka ah oo dabcan ilmahoodu reere kale yihiin. Canugu hadduu meesha ku dhasho uu ree abtigiis ku dhex koro, dad kale ma yaqaano. Way isdagaaleen. Muuse shisheeyow ka dhigaba gabdhihii walaalihiis ahaa oo mataqaanay xilka ka mudnaa oo rag seediyo u qabeen oo ilmihii ka weeraray. Warka uga shaactirada badan oo uga xasaasisan haddaan kuu daaraahe, fiidiyowga caawa meel dheer ha la gaarsiiyo. Waa kuu fasaxa maamada qaabka loola diriray, ilmaheedu waxa ay yihiin, qaabka loo taarget garaysta ilmaha diriray awal, dagaalnaageedka, dhaqan xumada Muuse bilaabay. Falaqaynteeda hadhoobaan gale, adoon degdegin kan ila dhammayso.
Baabuurkii madoobay oo Muuse Salaada aqoonsaday. Gudoomiyaha gobolka baabuurkiisi waa masey wax u jiraan? War wax ii sheega, shisheeyaa banaan kusoo bixiya. Aniga ma ilmahayga shisheeye noqdeenaan dhahaa, ma soo bixinaya, mana soo bixi doono. Marka aniga i toogataan aa ilmahayga loo gudbaya. Gabadhaas yartaa waa layga dardaray, dadkii shacabka ordaya iga dardaro, xabadaha lagu furay. Way iga xanuunsan tahay, waxay igu qabatay. Waxaan ka rabaa gudoomiyaha gobolka, gurigayga anoo joogo oo xanuunsan, ilmahaygii aniga in nala soo weeraro oo dumara aan ka rabaa. Ninka taliyaha u ah oo Gardhuub la dhaho oo ciidanka taliyo u ah asaa hor socday, shaatiguu noo siibtay. Walaalow, maxaan kaa halaynaa iri. Wuu fafakada, waryaa xabadda ridow yiri. Wuxuu nagu xabaday wiilkaas walaalkayna waa laga rabaa, wuxuu igu soo weerarna waa laga rabaa. Gardhuub taliyahana hubkiisa waxa loogu soo weerar asaa laga rabaa. Gudoomiye gobol hadduu yahay, amnigayga asaa iskale. Wixii loogu soo weeraraa xabadaas dabjeexa laygu ridin asaan ka rabaa. Macnaha aniga ilmahayga Abgaal waa, qaarna Dudubla waa, agoon waa, waana nin la yaqaano reer Beledweyne.
Amay mala tahay amuu generaalku Hirshabeelle mucaarad ku yahay amuu Muuse mucaarad ku yahay, xagga iska dhig. Itus oo itaabsi anugu aqaanaa sideedaba, itus oo itaabsi. Wiilkii yaraa ee 2005-tii tuulada Qandooliyaay laga keenay, kadibna argagixisadii Xisbul Islaan iska galay oo wadaadka Xasan Daahir Aweyse la shaqaysanayo, Sanbaloolshan oo maxaas ka lahay guddoomiye ma jiro. Dhaqan xumadiisa waxay noqotay argagixisadu moogtaa qabiilka laisku diro, reeraha la kiciyo, jifooyinka la abaabulo. Way ku fiican yihiinba shaqadaas, shaqada keliyaha yaqaaniin waa. Hadda ka horaa nin jenaraala ah dagaalka argagixisada laga wareystaa, waxaa la yidhi: "Dadka degaanku aad bay idin garab istaagaane, maxaa ku dhiiriye?" "Khawaariijtu shaqo fiicanay noo haayaan," uu yidhi, "oo dadkay noo kiciyeen. Ayagaa," wuxuu yidhi, "ceelashiina duugay, dadkiina baabuurta ku gubay oo shacabkii noo abaabulo," uu yidhi. "Markaan dowladda bes ahaa jirno," uu yidhi generaalkaasu, "markaan meel qabsanno ciidanku nooma qaybsamayno," uu yidhi, "aqabadaana qaba jirta, laakiin hadda dadka deegaanada uga taganaa," uu yidhi. "Waxaan u mahad celinaa," uu yidhi, "kooxda khawaariijta oo dadkii noo kicisay, dadkii noo soo kicisay oo shaqo fiican qabatay." Muuse marka dhaqanka argagixisadu ay shaqooyinka dadka lagu kiciyay ay yaqiineen ou haayaa. Waa ninka naf ka raadiyey laba naagoo dirirtay inuu tignika usoo kiciyo, mid ka mid ah inuu weeraro, midna uu u hiiliyo. Haddana labadooduba ay u sameeyeen labadiisa garab yihiin, laakiin uu mid ka uriyeysaa maqlaysiin ilmaheeda outside Hiiraan ah. Outside Hiiraan waa taqaanin, islaam baa ilmo reer kale u dhalayso, reerkooda bay kula soo dhex laabanaysaa, ilmuhu meeshaasay ku koraan. Marka ree oday ma yaqaanin, habar kurisaa la dhahaa, eedeheblo iyo ilmaha eedehebla la yidhaha. Ma Soomaalida o dhan way ka jirtaa, ilaa reerka kale hadduuna meesha deganayn oo islaamtu ilmaha meesha la soo gasho. Marka waa ninka ku fikiray canug sakiira oo walaashiis dusha ku sido oo nin outside Hiiraan uu dhalay inuu yidhaha waa shisheeye, waa dila, soo bixi, oo haddana markhaati oo video laga duubay.
Oo asigii oo la yaqaano oo Muusa oo guddoomiye sheeganaya oo qorisit oo Cabdibilo wato oo dhishii ka wato, canug walaashiis dhashay dhahaya shisheeye waa reebelo waa dilaa soo bix canugan adeeroo la diriray. Heerkaasa horta marow haynaa. Sanadku waa 2024 ya xilliga cawaanta lahay ama maqaarka la xirnaay maaha. Waa haddoon idila hadlaya 2024, weliba bishaanu ku jirnay dhacday qisadu heerkaas. Ninkuna maahan wiil yar, waa nin siyaasad sheegtay, waa nin sheegtay inuu yahay guddoomiye gobol ka mid a Soomaaliya. Ninka falkaas sameeyey Muuse Salaad Wiiliyaa la yidhaha, waa taqaaniin. Mid yaroo meelahan Jawhar laga soo diro, argagixisadu markay jabeen oo naf kale la waayey la soo diroo la yidhi dadka iyo qabiilka isku dir. Waxaan rabaa argagixiso tabar ma leh. Jilib hadda kuwa joogo gobolka ayna joogin, xataa gobolka Bari iska dhaaf, Hiiraane oo Jilib u dhowe nin baa ugu magacaaban oo weliyada waxaas la yidhahdaa. Muuse horta kuwii kama duwano kansar camalna haddaan la goyn, Muuse wuuba ka dhaqan xun yahay kuwii meesha hore usoo maray. Kuwii meesha hore usoo maray kuwa xaafadahooda inta soo xirtay iskaga dhex qayilay ahaayeenba. Laakiin hadda waxaa yimiday islaamaha yaanyada gado ama suuqa caanaha joogo mid u kala hiilanayo, Cabdibile shidaa lagu soo shubayo oo inta suuqa cirta togta tago risaas ka soo gadayo, dhahayo: "Hey gabar ee canuga dusha ku sida reebel oo dilaynaaba." Ceb Ilaahay ku dhig, ceb Ilaahay ku dhig. Ma ahan wax laga sheekaynayo taariikh hore, waa hadda habdhaqanka marka argagixisada dadka mar soo galo saasuu u xun yahay. Anu weligeyna mucaarad ma noqon, weligeyna muxaafad ma noqon, laakiin Hirshabeelle iyo dadka ay soo magacaawda waa dad noocaas. Laba naagoo yaanyo isku dagaalay, dembiil yaanyaa, mid ka mid uun yiraa canugeedan dilo waa ree hebel. Aqligiisa bal fiiri, oo la yiraa Cabdibilihiisii madoobaay oo wada ninka la yiraa Gardhub Sambaloshe. Muxuu yidhi? Ilaahay col kaalama dhigo. Nin habeenkii markaad hadashana codkaada yaqaan, maalintiina raadkaada yaqaan, magaalo la is wada yaqaan oo laisku wada abtirinaayo oo dadku is wada yaqaaniinaan degannahay. Fiiri, oo laleeyahay baawurku baawurkii madoobayo Muuse waay, ninka wadayna Gardhuub waay la dhaha, saas laisugu factirina. Uu ku fikiray marka inuu yidhaa heblihii hebel markay dirireen, heblo ilmiheedu waa ree hebel, waaba dilaynaaba. War Muuse waxaas xasaasiyad bay kicisaa. Tol baa la yahay, qaraabaa la yahay, ilma adeer baa la yahay. Ilmaha aad leedahay gabadheedu ilmiheedu shisheeye waay, rag bay la dhalatay. Marka ma waxbaa isku soofayne? La kala caqli badan, la kala dulqaad badan adduunka inta lagu joogaa taas. Adigu waxaad garatay inaad tiraahda gabadhaan gabadhaayna la dagaashay ilmaheedaa shisheeya, laakiin walaalkeed hadduu yidhahdo ka war walaashay ilmaheeda shisheeya, ma dhihi kartid. Laakiin hadda dulqaada lagu wada joogaa soomaan. Cid kale dhishiike intay soo kicisay kuma soo weerarinoo kuuma jawaabin, sababtoo ah inaan nacfi lahayn, tolka wax ka dhex gelin, wuxuu gooyaa jirin, islaamaha la ficiltamo, yaanyada la qaybiyo, caanaha la gado, u kala sheekeeyaa tahay maanu. Waxaas hadda la imaanaysaa. Marka ma waxaad rabta marka in lagu soo jawaabo, qori lasoo qaato, la yidhaahdo war Muusaba waa nin siyaasiye, hadduu gabadhaayna qori u qaato qori aan qaadanayna? Waxaas dhici mayso. Adigu islaamaha baad ku fac tahay, ragga kalene islaamaha howlahooda ma galaan. Islaamu ayagaa iska qaniino, ayagaa is cidiyeysto, ciduna howlahooda ma gasho, ciduna qori kuusoo qaadan mayso. Marka waxaan ku leenahay waardiye ka hay labadii dagaashaba mid la jir, labadii dagaashaba mid la jir. Cid ragahoo inta kuusoo heeliso kuugu imaanaysaa huna ma jirto. Waxa waaye aad bay u mahadsan yihiin raggii aanan kuu soo jawaabin, gabadhiyaa kuu soo jawaabda bes. Wallah haddaad jawaabnimeed sugaysa, sababtoo Hirshabeelle iyo argagixisadu waxay ka shaqeeyaanaba waxay yihiin in laysku jawaabo, in qoray laysku soo qaato, inuu tulku dhexdiisa dagaalamo, in laysdilo. Inta Hirshabeelle raadiso waa intaas, argagixisadu inta raadisana waa intaas. Way wada socdaanoo dadkii isla dilaanoo shabaabkii isla dilaano, Ilaah dhexdooda isku dira, Ilahay laga tuugaa. Udigii jeellaha nabadoonka Abgaala wuxuu dhahaa Xawaadle dadka waa isla dilaan, ayaguna isma dilaan. Fiiri intiyaa marka adiga lagu soo kiraysta inaad naag qori u qaadato si naagta walaalkeed adigana qori kuugu soo qaato. Fiiri aqli xumadaada. Laakiin Ilaahw dagaalka ayna dagaal Xawaadle ka dhigaa la yidhaahba. Muuse iyo naaguhu ayagaa soo kala dhammaaday. Cid hadda kuusoo jawaabaysa ama qori kuusoo qaadanaysa, wallaahi oo bila oo talaha inaysan jirin. Ciddii agoon jallaafaahoo Muuse Salaad usoo jawaabdane waxaan u malaynaa ma fayooba, faraha laga qaado. Waxaan naagu ku facyahay kontonleyowbu ku yahaaba Muuse Salaad. Dumarka hadday gabadha meesha ka qaylinaysayo ilmahaada shisheeyaha waa lagu dilaa la yiri dhehaysay ay kontonley tahay, Muusena kontonkuu ku yaha. Faraha ayaan la iskaga hadlaynan. Muuse waxa loo soo diray oo loo soo xil saaray oo Shabaab usoo dirsadaaba waxay tahaba waxa uu hadda sameeyey colaad ka bilaabatay in laysku dilo. Laakiin dhici mayso, gadaashay daba lagama hadlaba. Cid aan ayada aynu kuusoo jawaabaysa male, ama weerar ama ku cesho ama gorgoradda ku dheg aday kuu.